Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday qisatu Sulaymaan calayhi asalaam. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalins waatayri fahum yuuzacuun. Ciidamadii Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan, hadday tahay jin, hadday tahay ins, haddii ay tahay shimbiro, haddii ay tahay xayawaanaadka noocyadooda kala duwan iyo xasharaadka oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sakhiray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday quraanjo godkeedii ka soo baxday oo aragtay Sulaymaan calayhi asalaam iyo ciidankii uu watay oo aada u ballaadhnaa oo waxa weeye ku soo baxay oo waddada maraya. Dabeedna intay soo oroday bay u timi tolkeed quraanjooyinkii. Waxay tidhi: "Yaa ayuha naml, udkhuluu masaakinakum, laa yaxطimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Quraanjooyinow, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu yaanay idinku tuman oo idin jajabin, ee naftiina badbaadiya oo godadkiina gala. Waxay ku shaqaynaysay biruuxi aljamaaciya. Waxa weeye nafteedoo keliya may badbaadine, waxay go'aansatay in mujtamaceedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo ummaddii ay ka soo jeeday inay badbaadiso ayay go'aan ku qaadatay.